Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolkaasi, sidoo kalena waxa uu ka hadlay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada oo fariino culus laga soo saaray. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa waryahayga Cabdikariin Olol.
Maamulka gobolka Sool ayaa qabtay kulankii khamiislaha ay isugu iman jireen wasaaradaha ka howlgala gobolka, waxaana kulankaasi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in tallaabooyin iyo amaro cusub ay kasoo saari doonaan. Gudaha magaalada Laascanood ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay falal dilala oo salka ku haya aanooyin iyo muran qabaa'ilka u dhexeeya.
Kulankii caadiga ahaa isuduwayaasha wasaaradaha heer gobol iyo hay-adaha madaxa bannaan. Shirkaas waa shir iska joogta oo waa shirka khamiislaha oo marba dee ajendoon baanu iskaga wareysanaa. Ajendayaha iyaguna maanta wuxuu ahaa uun in la dirdirgeliyo howlaha qaranka loo hayo, dadka laynaya ee sida bareerka u laynaya, ee waxa weeye talada ku laynaya, ee dilaya, ee waxa weeye dadka soo abaabulaya, kuwa gacanta ka siinaya, kuwa qaranaya, kuwa kula shaqaynaya, kuwa qaadaya, intaasba waa gacan ku dhiiglayaal ba Ilahay agtiisa ka yihin. Ka maal ku taageera, ka niyadda ka jecel, kala shaqeeya, intuba gacan ku dhiiglayaal. Ilaahayna maalin maalmaha may ka mid qaban doonaa. Oo hortiinii dadkii lagu leynayo haldoorkaha, oo hortiina uu ninka ku baxsanaya gacan ku dhiglaha, oo idin sii dhex marayo, oo idiin sii hoynayo, oo warkii lagu howlgeli lahaa ama lagu mataqaana lagu dagaalgeli aydnaa sheegayn. Ilmaada riyaalow, waxa weye waxqabadkaygu wuxuu noqonaya nusqaan buu noqonayaa. Annaguna waa dhaliilnaana, idinkuna dhaliishu waa nala qabtaan. Ilaami doona haddii Ilaahay yidhaahdo oo ilaa xalay toos socday magaalada Roondo checkpointiyaa laga samayn doonaa. Ciidanka amnigu waa wadaan, xalay bay bilaabeen, habeen horey bilaabeen, way socon doontaa checkpointiyadaasi. Waxa weye dadkaa lagu baadhi doonaa, cid allaale ciddii hub lagu qabto waa laga qaadi doonaa, cid allaale ciddii laga shakiyo waa la qaban doonaa. Howlahaasna waa socdaan. Howlahana waxaan leenahay gacan ka geysta, gacan ka geystaan leenahay. Beelahana waxaan leenahay war wada hadalka iyo nabadda aanu ku soo noqonno.
Qaasha ganacsatada inay naftooda iyo maalkooda ku bixiyaan, oo kuwii waxgeystay gacan ku dhiiglayaasha ahaana meesha ay joogaan waa la wada garanayaa. Aynu iska kaashanno, soo qabanno, aynu marsiino waddadii xaq ahayd ee loogu talagalay.
Waxa dhacaya ee gobolkeena ka dhacaya nin kasta maanta wuu daawanaya, hadday garaad tahay, hadday siyaasi tahay, hadday cuqaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday cid walba tahay, cid waliba way garanaysaa maanta xaaladdu meeshay taagan tahay. Waxa gobolka ka dhacayana waa la arkaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.